Maamulka gobolka Saraar ayaa saaka kormeeray jidka isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer oo dhowaan waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay bariga Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Daadeere waa meeshii intii roobabkii nimcada Ilaahay noo shubay ay aad u biyo dhigtay. Waad arkaysaa markaan biyuhu way jiifaan. Biyahana waxay ka imanayaan sida aan war ku hayno ilaa iyo Togdheer, Togdheer iyo tugo kala duwan ka shubaya. Gaadiidkii ilaa iyo 7 casho, muddo 7 casho imika waxaan heegan u nahay 6 ilaa 6 inaan gaadiidka ka shaqadaan halkan ka qabanay muddo 7 cashaa baan joognay, shaqaan baan joogay, gaadiidkii iyo cagafyadu joogeen. Toddobada casho waxaanu qabanaynay waxa weeyaan dhul ilaa 2 kilomitir oo aanu dib u soo buuxinay. Halkaan taaganahay ka mid tahay waxa weeyaan waddada baabuurta waxay gelaysa markii hore halkaa barkada Cali Xirsi sukadeeda, iminkana waa aragteen oo ilaa iyo halkay joogto. Waxaa noo hadhay wax ilaa iyo 100 mitir. Biyihii baynu dhinac ka socodsiinaynaa, dhinacna gaadiidkii baan doonaynaa ka socdo. Annagu inaanu ka shaqaynana waa rabnaa sidii intaas laisugu suurtageli lahaa, xeega xeega u noqon lahaa, nabadgeli lahaa.
Goobtan Daadeere ee baabuurta badan ku jirto, kolley waxay arrintu waxay ku fiican tahay in la iskaashado lagu qabto. Annagu waxaan dhegeysanayna askar oo kaga xidhmaa dadka oo aan waddadii dhammaynin lagu soo tuuray baabuurta. Markaa dadku marka wax loo sheego inay qaataan bay ahayd, laakiin hadday qaadan waayeen, ciidan baynu u samayn labada koone ka jooga oo inta aad hawshiina dhammaysanaysaan idinka celiya dadka. Halkan dad badan baa imika ku xaniban, baabuur badan baa ku xaniban. Dadkana runtii la cadiyo maaha baabuurta. Waxaan ku wacyigelin lahaa inay wax maqlaan oonay baabuurtooda iyo dadka ay sidaan iyo waxa waxay alaab sidaanba aanay xanibin ee ay wax maqlaan, ay ku joogsadaan halka lagu ku joog. Intaasaan ku wacyigelinayaa. Idinkana waxaan idinku caawinayaa, maadaama dee gobolkayga dhexdiisa aad ka shaqaynaysaan, inaan ciidan idinku helo idinka xidho waddada. Waqti badan idinkuma qaadanayso sida imika ii muuqata, laakiin tii aad gacanta ku hayseen marka la xanibo, imika gawaadhidiinii baaba ku jirtaa. Ha, gawaadhidii waddada samaynaysa ayaa imika ku jirta. Taana waxaa sababay in waddadii oon dhammaan dee haddana lagu celiyo sidii oo kale. Dhulkana waa dhul dhergey, biyaha ka badan way degay.